Cabdikariim, maxaad leedahay dee? War maxaadaad leedahay? Codayn baanu gelinay bahalka. Miyaad dagaalamaysaa? Miyaad buuqa?
Kalfadhiga 11aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland. Fadhigan uu shur gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxaa mudanayaasha lagu qeybiyey ajendaha kalfadhiga 11aad, kaasi oo ka kooban qodobo kala duwan oo ku salaysan xaaladda dalka, islamarkaasina mudanayaashu ay ka doodi inta uu socdo kalfadhigani. Gudoomiye Yaasiin ayaa waxaa mudanayaasha ka codsaday inay codgeliyaan in ajendaha lasoo akhriyo oo ay wakhti qaataan iyo weliba duuduub lagu ansixiyo, waxaanay mudanayaashu ay cod duuduuba ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 11aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaana natiijada ku dhawaaqay kadib markuu codkaasi geliyey, waxaanuu mudanayaasha u soo jeediyey inay maalinta berri ay si rasmiya usoo howlgalaan si ay u gudagalaan qodobada uu ka kooban yahay ajendaha kalfadhiga 11aad.
Ajandahan inta ogol markaad akhrideen, mar haddii aan beri loogu dhigayn uu maanta yahay, inta ajandahan ogoli gacanta ha taagto. Ha. Okay, Cabdikariim, Cabdikariim, fadhiiso, waan samaynaa. Imise yaa diidan inaad maxaa ahayto ajandaha kan? Codayntaanaynu wadaynaa horta, Cabdikariim, haddii aad wixii aad daba dib baynu ka wada isla eegi doonaa. Iskuladi ma jirto. Yaa ka aamusay? Ya adigu miyaad aamusay? 41, waa 42. Okay, mudanayaal, wixii la qabo ee dareenaha ee ay xildhibaanadu ay mataqaanaa ay ka qabaan arrimaha, dad waaweyn baynu nahay, waynu ka wada hadli karaa, waa la isla eegi karaa fakaryan, laakiin ajandihii baynu iminka ansixinaynaa. Ajandanaha iminka waa inoo ansaxay. 30 baa ansixiyey, 8 baa diiday, 3 baa ka aamusay, aniguna ma codayn. Marka waxaynu sidaasuna inoogu ansaxay oo aynu ku soconnaa. Wixii dareennee la qabo. Cabdikariim, maxaad leedahay dee? War maxaadaad leedahay? Codayn baanu gelinay bahalka. Miyaad dagaalamaysaa? Miyaad buuqa? Marka sidaasaynu xildhibaana aan isu nimaadno. Wixii wax laga qabo waa la eegi karaa, waa laga fiidsan karaa. Maanta golu saas inoogu xidhan yahay, berritana waanu isu imaanaynaa.
Qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.